Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan, subax wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka qodobada aan idinkugu hayno oo aad ku daawan doontaan haddii ee buuqadaro waxaa ka mid ah:
Kulan looga hadlayay xoojinta amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ay ka qayb galeen guddoomiyaasha degmooyinka 17-ka ee gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaha gobolka iyo wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin ka hadlaysa wasaaradda amniga oo dadaal ugu jirta sidii isbeddel ay ugu samayn lahayd amniga caasimadda. Barnaamijka ayuu qayb ka noqon doonaa qodobkaasi.
Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan haddii ee buuqadaro tababarada ciidamada xoogga dalka la siiyo oo loo sameeyey manhaj kaasi oo mideynaya tababarada markaasi ay ku caawiyaan wadamada saaxiibada la ah Soomaaliya. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan.
Iyadoo muddo sanada haatan ay ka soo wareegatay markii argixisada Al-Shabaab ay qarax weyn oo ay dad badan ku laayeen ka geysteen isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, ayaan idiin soo gudbin doonaa mid ka mid a warbixino tixana ah oo aan idinla wadaagi doono maalmaha soo socda, taa oo markaa ka hadlaysa dhibaatada argixisadu ay halkaa ka geysatay saameynteedii. Warbixinadaas mid ka mid ah ayaan barnaamijka daawadayaal idinkugu soo baahin doonaa.
Deegaanada Hirshabeelle waxaa ka soconaya kacdoon shacab oo ka dhan ah maleeshiyaadka nabad iyo nololdiidka ee Al-Shabaab, kaasi oo markaasi ay iska kaashanayaan maamulka Hirshabeelle iyo weliba dadka ku nool deegaanada Hirshabeelle. Haddaba sidee arrintaasi markaa ay u wajahayaan? Wareysi ayaanu idinkaga haynaa daawadayaal.
Waa hagaag daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaad la socon doontaan. Akhbaaraadkii dibadda kama marna hogaamiyihii ama guddoomiyihii booliska adduunka ee Interpol oo lala-yahay iyo dowladda Shiinaha oo lagu eedeeyey inay markaasi xabsiga dhigtay. Barnaamijka ayaa qodobadaas aad ku maqli doontaan. Xubnihii joogtada ha kama marna barnaamijka daawadayaal inta aanu ku guda jirno waxyaabaha nagu soo kordhay sidoo kale waad la socon doontaan. Marka hore intaasoo dhan waxaa ka soo horreyn doona warka kooban. Maxamed Cali Axmed ayaa noo soo jeedin doona.
Raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Dad shacab ayaa sarkaal ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab ku dilay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii uu isku dayey in awaamiir uu ku soo rogo shacabkaasi. Koox dhalinyaro ah oo ka cawanaysa magaalada Afgooye ayaa waxa ay ishortaageen amar uu ku soo rogay mid ka mid ah maleeshiyada Al-Shabaab, waxaana ay ka qaateen bistooladii uu watay iyagoona kadib dilay. Balse dhalinyarada ayaa sameeyey iska caabin, waxaana u suura gashay inay qaataan bistoolad oo ninkaasi ay ka takhallusaan. Arrintani waxay calaamad u tahay sida shacabka ay uga qayb qaadan karaan in ficilada xagjirnimada lala dagaalamo oo la cirib tiro. Waxaa awaamiirta ninkani uu ku soo rogay dadkaasi ka mid ahaa in ay demiyaan leerarka goobaha ganacsiga iyo xaafadaha, taasi oo u cuntami weysay shacabka degmada Afgooye. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo waxa ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobollada hoostaga maamulada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabeelle. Ciidanka militariga oo ay la socdaan daraawiishta Jubbaland ayaa bilaabay howlgal ay deegaanada hoostaga maamulkaasi ay kaga nadiifinayaan maleeshiyada Al-Shabaab si dalagyada beeraha ay si ammaan ah ugu soo gaaraan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka jira deegaano ka tirsan gobollada Baay iyo Shabeellaha Dhexe, halkaasoo ciidamada xoogga dalka ay ka bilaabeen howlgallo ka dhana maleeshiyada Al-Shabaab, waxaana ciidanka ay taageero ka helayaan dadka shacabka ah, taasi oo u sahashay ballaarinta howlgalladooda. Akhbaaraadka caalamka ee warka kooban waxaa ka mid ah ololaha doorashada madaxtinimada waddanka Cameroon ayaa la filayaa in maanta oo Sabtiya lasoo afmeero. Musharaxiinta ayaa qaadanaya tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay taageerayaashooda kusoo jiidanayaan. Doorashadan waxaa ku loolamaya 8 musharax oo uu ka mid yahay Paul Biya oo dalkaasi maamulayay 35-tii sano ee lasoo dhaafay, waxaana musharaxiinta qaarkood ay qabaan in aan la hubin sax ahaanshaha doorashada. 6.5 milyan oo ka mid a shacabka waddankaasi ayaa loo diiwaan geliyey in ay codadkooda ka dhigtaan doorashada, waxaana ciidamo cusub la geeyey labada gobol ee looga hadlo luqadda Britishka oo marar badan rabshado ay ka dhaceen. Beri oo Axad ayaa loo dareerayaa codbixinta doorashada oo ah mid toos ah, waxaana halka Cameroon booqanaya, waxaana halka doorashada ay ka dhaceysay ee waddanka Cameroon booqanaya kormeerayaal si ay u kor joogteeyaan nidaamka doorashada ee waddankaasi iyo in uusan noqon mid la musuq maasuqay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Aan dib idinkugu celiyo daadiyayaasha barnaamijka Axmed Cali Kaahiye iyo Faaduma.
Aad buu umahadsan yahay Maxamed Cali Axmed oo nala socodsiinaya daawadayaal warka kooban ee barnaamijka qaybta ka ayuu ahaa. Barnaamijka ayaanu daawadayaal sii gudagelayna qodobadiisii markaa aanu idinkugu talagalnay. Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay shir looga hadlayay xoojinta amniga magaalada caasimadda Muqdisho, ka oo markaasi shir guddoomiyey wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa dhanka amniga ayaa sidoo kale goobjoog ka ahaa. Guddoomiyaha 17-ka degmo ee gobolka iyo taliyayaasha ciidamada biliiska ee saldhigyada ayaa lagu yeeray ama loogu yeeray shirkaas, waxaana diiradda lagu saaray sidii amniga magaalada caasimadda ah sare loogu qaadi lahaa. Mas-uuliyiintu waxa ay xaqiijiyeen in laga maarmaan amniga caasimadda ay u tahay wada shaqayn dhaba oo dhex marta mas-uuliyiinta, hadday ahaan lahayd booliska oo taliyayaasha saldhigyada iyo guddoomiyaha degmada. Waa hagaag, warbixin arrimahaasi ka hadlaysa ayaa waxaana soo gaarsiinaya waryahayaga Cabdulqaadir Cali Axmed.
Guddoomiyaasha 17-ka degmo gobolka Banaadir, taliyayaasha ciidamada booliska iyo guddiga abaabulka iyo wacyigelinta qaranka ayaa isugu yimid kulanka, iyadoo ay horkacayeen wasiirka amniga qaranka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa lagu soo bandhigay qorshe lagu horumarinayo amniga caasimadda oo ah in 3000 oo ciidan boolis ah lagu kordhiyo guud ahaan degmooyin gobolka Banaadir si loo dardargeliyo amniga magaalada, taasoo loo arkay inay tahay lagama maarmaan. Hase yeeshee, wada shaqayn la'aanta ayaa loo arkay caqabadda ugu weyn ee hadda jirta. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, ayaa sheegay in wada shaqayn la'aanta ay dhibaatada ugu badan ka soo gaarto shacabka, islamarkaana aanan loo dulqaadan doonin.
Annaga markaan kormeer sameyna laamiga marna ciidan baabuurtii baaraya, laakiin nimankaan xaafadihii ku jira dadkii la noolyihin. Marka waxaan rabnaa 3000 ciidan keliya ma sugi karto haddii aan qaabkii hore ee loo shaqayn jiray aan wax laga bedelin. Ciidanka hadda 3000-daas waxaan aaminsanahay inay ku filan yihiin, haddii laakiin wada shaqayn iyo qaab ka duwan waxaan u baahannahay. Waa ogahay inaad dadaashaan oo soo jeedaan, laakiin in dadaalkii intaas laga sii badiyo.
Waxaa la isku raacay in muhiim ay tahay wada shaqaynta guddoomiyaasha degmooyinka iyo taliyayaasha ciidamada booliska ee heer degmo si looga baaqsado dhibaatooyinka ama falalka amni darrada ee mararka qaar ka dhaca magaalada Muqdisho. Hase yeeshee, mas-uuliyiintii maanta madashoo ka soo qaybgalay waxay ballan qaadeen inay ka shaqayn doonaan sidii loo fulin lahaa amaradan cusub ee lasoo saaray. Guddoonka sare ee gobolka Banaadir ayaa kula dardaarmay in guddoomiyaasha ay heer degmo ka soo bilaabaan wada shaqaynta, taasna ay horseedi karto in la sugo amniga caasimadda.
Marka waxaa la rabaa isbuucii shir amni guddoomiye degmo inuu shir guddoomiyo oo dadkaas muhiimka taliyaha saldhigga ugu horreeya la fadhiyo iyo cid alaale ciddii loo arka degmada amnigeeda inay ka qayb qaadanayso. Isla markaasna isbuucaas maxaa qaldamay, maxaan rabnaa inaan saxno, seen hore u soconaa. Haddaydan taas samayn, guddoomiye degmow, degmadaadii ma kontrooli karta amnigeeda, mana amniga iskama yimaado. Maanta waxaan joognaa marxalad ka wanaagsan marxaladihii hore. Waxaan dhaqan gelinay barnaamijkii darisaynta oo Cabdishiraf siduu hadda noo sheegay xoogga wadaniyiinta oo 2900 iyo waxla jira 3000 dad ku dhow oo volunteers oo diyaar u ah inay degmooyin ka howlgalaan. Waxaa kaloo jira degmo walba idiin jooga ilaa 300 guddoomiyaal laameed oo ayagana diyaara. Aan hadda ku darayno qorshaha ah in ayagana ay xuquuqdoodii ay helaan. Intaas waxaa idiin sii dheer waaxyihii oo ilaa 80 haddaysan ka badnayn waax guddoomiyaashooda idiin joogo. Waxaa idiin joogo councilkii iyo maamulkii degmadii iyo guddigii wacyigelinta oo wakiilo ku leh degmo walba.
Wasiirka amniga qaranka Maxamed Abuukar Dow Ducaale waxa uu xusay in mas-uul kasta lagula xisaabtami doono shaqadiisa, amniga magaaladana aan cidna lagala gorgortami doonin.
Laga bilaabo berito in xisaabtan uu dhici doono, haddii ahaan lahayd maamulka gobolka Banaadir, haddii ahaan lahayd booliiska federaalka, wasaaradda amniga, inaan wax cusub loola dhimaado. Annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan kormeer joogto aan samayn doono, sida Ramadaanka oo kale aan dardar soo gelin doono. Bilaabo maanta magaalada marka ugu soo horeyso, hadduu Ilaaha yidhaahdo, aniga guddoomiyaha ka wada hadli doonaa isbuuc walba shir inaan galo.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go'an tahay sugidda amniga, islamarkaana ay ahmiyadda ugu horreysa siinayso sida shacabka Soomaaliyeed uu u heli lahaa amni laysku hadlay karo uu dalku yeesho. Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdulqaadir Cali Axmed oo warbixintaasi ina soo gaarsiinayay. Tababarada ciidamada xoogga dalka la siiyo ayaa waxaa loo sameeyey manhajkaasi oo mideynaya tababarada ay ku caawiyaan Soomaaliya saaxiibada markaasi wadamada ah ee dariska la ah Soomaaliya iyo kuwa kaleba. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe, oo marti ku ahaa barnaamijka kulanka toddobaadka ee shalay ka baxayay telefishinka qaranka Soomaaliyeed, ayaa waxa uu markaasi arintaasi kaga hadlayaa sida tan.
Runtii walaaca baan dareemay. Waxaa moodaa dadka qaar inuusan fahamsanayn ciidankii haddii hantidiisii laga qaato oo degaankii laga qaato, micnaheedu waxa weeye yani ciidanka ma rabno, maasij camal ah bay u ekaanaysaa. Yaa samaynaysaa? Dad wax ma garata oo aan ka fakerayn danta guud, dhibaatada dalka maanta haysata, maxaan ku rahda, aan dareem aan saas u dareensanayn bay oo ka fakeraya war aniga jeebkayga maxaa gashtaa? Laakiin jeebkaaga imisay ku jiraysaa wax qaadatay inaad ka faragto jeebkaaga wax wakti badan ku qaadan mayso inay ku jirto mar haddaa amni weyso. Yani mar haddii amniga la waayo, jeebkaaga waxa galay wax qiima ay kuu leedahay male, kuguna waari mayso. Waxa qiimo leh oo jiri kara inuu helo qarankan amni. Amni markuu helo, ciidanku inuu helo xeryihiisii, degaan yeesho, la dhiso. Dhalinyaraha ugu waaweyn oo hadda aragtaan oo ciidanka laga sheegay, waxa ugu weyn degaan la-aanta ciidanka. Askarigii Soomaalida isagoo diyaara oo dalka u diyaara oo diyaara inuu u dhinto buu haddana qoriga garab ku sitaa. Isagii baaba wax badan ka duwanayn inta badan macawisleyda. Marka degaanna male, meel uu mataqaanaa uu joogo lugo mucayinana ma laha. Sababtaasna waxaa keenaysa meelo badan oo ciidanku lahaan jiray oo dad iska degeen, dad baa iska degan meelihii ciidanku lahaan jiray. Marka dareenkaas waa waxaan soo jeedna inaan ku boorino shacbiga Soomaaliyeed in ay ciidanka loo daayo degaankiisii. Dhulkan Soomaaliyeed aragteen intuu leegyahay iyo populationku leegyahay, geographically markii loo fiiriyo, qofka 1 kilometer square ah qof kastoo heli karaa, qof kastoo Soomaaliya heli kartaa mar kastoo joogo. Marka dhul la-aanna ma hayso, baahi aan u qabno dhul la-aanna ma jirto. Ciidanka marka in degaankiisa loo deeyaan ku dhiirigelinaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aada ugu dhiirigelinaya madaxda Soomaaliyeed gobol kasta iyo degmo kasta joogta inay ku dhiirigeliyaan, aan ku dhiirigeliya ciidanka in degaankiisa loo daayo, uu dego degaankiisii, aan si sharci daraha looga sameeyo. Waxaan isla markaas ku boorinaya marka qolada sharci darada ku gadanaysa inay dareemaan aakhiritaanka dhaqaalahooda waa lumhaya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya meel mucayana uu degan yahay oo caanah buu leeyahay. Haddaad gadato, adiga Soomaali baa tahay, muwaadin baa tahay. Haddaad yarayd oo shalay aad tageen, xataa dadka weyn way ku sheegeen war meesha ciidankaa iskale. Marka dhaqaala lacagtaada iska lumin, meel kaloo banaan oo nin ku haysan baad heli kartaa, gado oo cid kugu qabsan jirin. Laakiin ciidanka degaankiisa in loo daayo, taasaa waxay nagu gelisay runtii cabsina gelisay. Marka waxaan goosanay inaan u sheegno shacabka Soomaaliyeed, mas-uuliyiintana ay dareemaan in mas-uul ka saaran yahay inayna ogolaan in mataqaana si sharci darraa ciidanka dhulkiisa loo qaato. Gobollo badan baa hadda bilaabay ama horey u bilaabay in mataqaanaa ay sameeyaan dhulka ciidanka inuu noqdo dhul mataqaana qof leeyahay camal ka dhiga. Maxaan ku rahdaa, ma rabo inaan hadda iraahdo meel heble, laakiin run ahaantii waa laga silan yahay. Hadda gobol gaaroo hadda gooni looga eedeyn karo ma jiro. Aad baa loo degay ciidanka dhulkiisii, aad baana waxaad moodaa inuu dadku isu siiyey in meeshaas inay tahay meel iyagu ay leeyihiin. Ma taasina aysan sax ahayn. Markay ma laha iyagu dhul la-aana dadka ma hayso. Dowladaha hoose, maxaan ku rahda, maamul goboleedyada iyo Muqdishoba waxaan ka codsanaynaa inay dareemaan dadka haddii dhibaato haysato, dhul la-aana ma hayso, dhul dejiya, laakiin maslaxada uga dhignina ciidanka dhulkiisii inaad mataqaanaa si sharci daraa loo gato.
Mas-uul baa ka tihiin, idinkaa xilka haya, adigaa meer meesha ka ah, ama degmo ha noqoto ama meesha ha noqoto ama meel kasta ha noqoto. Semberi waxay leedahay sindikay leedahay, meer bay leedahay meesha. Meerku marka mas-uuliyad baa ka saaran inuu ilaaliyo hantida qaranka, dadka dhibaataysan oo meel la dejiyo. Dhib la-aanna ma hayso. Marka in nin kastoo Soomaaliya oo muwaadin inuu dareemo xilka ka saaran qaranka inuu gudto. Dowladda Soomaaliyeed qorshe badan baa ugu jirta. Dowladdan hadda xeryo badan, ilaa hadda lix xero waa ka qorshaysan Muqdisho iyo Hirshabeelle iyo Shabeellada Hoose in la dhiso. Waxaan rajaynaynaa isla sanadka dambe haddii la gaaro in aan loo qorsheeyo iyadana dhismayaasha xeryaha ee qaybaha ilaa heer urur way qorshaysan yihiin. Marka waxyaalaha keenaya way aan leenahay war ciidanka loo daayo, maxaa yeele markii dhaqaalihii la helo in meeshii laga dhisi lahaa laysku haysto waa dhibaato kale oo aanu ku talagelin. Dhibaatadaasaan ka cararayn inay naga hor timaado. Dhaqaalihii markii loo helo xerada ciidanka la yaqaano in loo helo. Marka dhibaatooyinka ugu waaweyn oo haysta waa kuwaas. Midda kale oo jirto oo iyadana ay ka mid yihiin maamsala loo baahan yahay inuu ciidanku u socdin karto tababaradii iyo aqoontii iyo magaciisii qofkii ciidanka uu qaatay. Dad badan oo aada u badan oo ayna malayn karin baa lasoo tababaray oo labeel badan, labeelo badan oo kala gedisan loogu tababaray, laakiin qaarar badan waxaa jira oo wixii loogu soo tababaray aan gacanta ku hayn. Iyadana waa dhib kale oo jirta oo qalabkii ama aqoontii loo soo tababaray aan gacanta ku hayn, inkastoo aan qabno rajo weyn oo ballanqaadyo badan ay jiraan, laakiin hadda gacanta laguma hayo waxyaalahaas.
Waa hagaag daawadayaal, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareegaas Daahir Aadan Cilmi ayuu ahaa oo ka hadlayay arrimo dhowr ah. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaan weli ku guda jirnaa, qaybihiisii horena waad la socotaa. Markaana Shabeellada Dhexe, dadka shacabka ee ku nool gobolka Shabeellada Dhexe, haba ugu horeeyaan dadka reer guuraaga ahi, waxa ay markaasi isu taageen oo haatan dadaal ugu jiraan sidii ay isaga dulqaadi lahaayeen argixisada Al-Shabaab ee dhibaatooyinka halkaa ugu geysanaya. Dhowaan dad isxilqaamay oo isu abaabulay sidii ay argixisada isaga qaban lahaayeen ayaa kaga dhawaaqay Macawisley urur la yidhaahdo gobolkaasi, iyadoo haatan dowlad goboleedka Hirshabeelle uu bogaadinayo dadaalka shacabku ay argixisada markaas uga hortegayaan. Waxaana ay ugu baaqeen dadka reer Hirshabeelle in si buuxda ay gacmaha isu qabsadaan si looga hortago argixisada Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali, waa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedkaasi Hirshabeelle, ayaa arrintaasi waxa uu kala hadlay warbaahinta qaranka, waxaana uu si faahfaahsan uga hadlay, waa Cali Guudlaawe, arrimaha ku saabsan dadaalada argixisada looga sifaynayo gobolka Shabeelle Dhexe iyo guud ahaan Hirshabeelle.
Sidaad ogtihiin baanu ku beryahan waxaan ku maqnayn Muqdisho, aan howlo shaqo ugu maqneedayn. Howlihii shaqoon ugu maqnayna guulay noogu soo dhammaadeen. Xaqiiqdii waxaa noogu badnaay oon muddadan jirnay aan ku mashquulshanay waxay ahayd sidii deegaanadan culayska kor saaran ee kooxda nabaddiidka ay ummaddan dariiq waliba ay u taagan tahay sidii culayskaa looga qaadi lahay aheeday. Dowladda dheh waxaan isku soo afgarannay in dadkan dhibaatada haysatee amni wax laga qabto, annaguna aan hor kacno maaragtay dadaalkaas lagu xuraynaayo. Dowladduna waa nala qaadatay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, saad ogtiina meelo badan ay ka bilaabatay dib u xurayntu, guud ahaan inuu stateku xur ka noqon doonaan rajaynaynaa cadowga nabaddiidka ah ee maalin weliba ummadda dhibaateeyo. Waxaan rabaa halkaan inaan uga faa'iidaysto dad aad noogu qaali yahay ayaa ku geeriyooday degmo Cadale, dad is-abaabulay ee bulshada deegaanka dhibaatada hayso iyo u adkaysa waay ayagu isxilqaamay ayaa ku shahiiday. Laba maaragtay ka mid ahoo raggii aad noogu qaaliyahay ahaayeen oo dadkaas abaabulay. Xaqiiqda waxaan leenahay waa qof weliba way dhimanaysaa, kullu nafsi daa'iqatulmowt, laakiin waxay ku dhinteen wadda xaqay ku dhinteen deegaankoodii iyagoo dhibaatada haysato iyo culayska lagu hayo inay ka qaadaan go'aansaday wakhtigoodii galay. Waxaan leenahay waa shahiid, Allah u naxariistaan leenahay. Qof welibana inay qorigeeda qaadato, cadowgaan layska dul qaado. Intaasaan ugu baaqaynaa bulshada ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle. Insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo, annaguna waa horkici doonnaa, mana oggolaanayno inuu culeyskaanu ummaddaynu uu sii haysto. Dowladda dhexana waa naga ballan qaaday inay dibi xurayntii garabkayna istaagto. Insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo, waxaana rajaynaynaa inaan culeys dambe ummaddan uuna sii saaraa doonin.
Sidaad u aragtiin haddaad tihiin shacabka ku nool caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle khudbadii uu jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Cabdullahi Xuseen oo ahayd in lala dagaalamo kooxaha argagixisada Al-Shabaab uu shacabka ku nool Hirshabeelle ugu baaqa, iminkana qaybo ka mid a uu dagaalkaasi ka socdo, sidee u aragtaan arrintaasi?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wallahi runaantii aragti aad aad u fiican waaye. Waxaan u aragnaa in shacabka yani waa run, waa sax, madaxdeena waa sax Hirshabeelle. Runaantii in cadowga la iska kiciyo oo yani meel walba ijo lala dagaalamo oo dalkii nabad iyo lagu soo hormaro, yani lagu hormariyo, wax aad aad u fiican waaye. Anaga haddaa shacabkii Jowhar, gobolka Hirshabeelle aan nahay, Jowhar khaasatan degmada Jowhar, waan taageersannahay, waana dilaa garab joognaa, dilaa ku idmaayo. Cadowgana meel walba jooga in dilaa ku idmaayo waan la daba taagannahay. Maxaa lahay dilaa ku idmaayo, maxaa lahay taageero iyo hiili hoo intaba. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay madaxda warka ka soo yeer inkay dowladda dhexe dilaa ku idmaayo, mas'uuliyiinta xildhibaanada dhowr mar waa sheegeen waxyaalo aad aad u fiicanna waay. Marka waana garab taagan hadaa shacabkana Hirshabeelle.
Haddaan nahay dadka u dhashay gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaan taageersannahay dadka kacdoonka hadda bilaabay oo ka tirsan degmada Cadale, gaar ahaan dadka Cali Guduud, Burdacaar intaba degan. Garabkoodaan taagannahay. Wax walba wixii oo kalaamkaynana inaan la garab istaagno anagaa diyaar u ah. Haddana waa kusoo birayna haddaan nahay reer Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Jowhar wuxuu ah inaan dhaqaaqno anakaynaa go'an tahay. Waxaan garab taagana anakana inaan la dhimanno cawo iyo casir, waqti walba, saacad walba, insha Allahu diila. Khudbada madaxweyne ku-xigeenka waa taageersannahay, aad iyo aad aan u taageersannahay. Waxaanan anakana ballan qaadaynaa inaan u dhimanno dadkayna iyo dalkayna.
Anigoo ah dhalinyarada gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar, waxaan taageersanahay warkii ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Waxaan leeyahay in ciidamada Hirshabeelle ku sugan hiil iyo hoo iyo garab waan la garab taagannahay, waa daba soconnaa, biyaha iyo caanaha iyo badarka intaba waan ku daba wadnaa, waa reed soconnaa, waa hor soconnaa, waa daba soconnaa si walbaba. Go'aamadii ka soo baxay dowladda federaalka, madaxweynaha Farmaajo, waa taageersannahay. Shacabku mar wuu kacay. Waxaan leeyahay haniyo jibina, heeryada idin dul saaran ee Al-Shabaab iska dulqaada, taasoo aan uga dan leeyahay inaadan dib u dhicina, si aad u kacdeen u kacsanaada. War ma aqlibaa adoo laba neefle neefa lagaa qaado? Ma aqlibaa wiilaad dhashay ha isqarxiyo? Maya, asugu ha isqarxiyo. Ninka isqarxi ku dhahaya ha isqarxiyo. Haa, maxuu asigu u taagan yahay adiga kuu diraa? Waxuu u taagan yahay asigu oo uu haraayo oo adiga dhibaatada ku wiilkaaga u gaarsiiyayo maxay tahay? War aabbow, hooyoy, waa idinla hadlaa, wiilkiina ka soo saara oo ha ka hor tago kan dhahaya isgub, ha ka hor tago oo ha iska celiyo. Qoryo wataa kaaguna, asiguna qoryo wataa. War iska ka hortag, isbeer ma wato, shaar bira uguma jirto, iska dhici, iska dhici, iska dhici. War dhallinyaroy, heeryada idin saaran iska dhiciya oo iska rida. War 13 ninaa ka gelgelatay intaasoo dowlado shisheeyaha oo dhibaato oo horumarsan aa ka gelgelatay. War haddaad aqli yeelateen oo aad teknolojiya adduunyo dhan aad fahamteen, maxaa nin ka yimiday waddankiisi, gurigiisi ka yimid, dhibaato uu soo qaaday gurigaaga inuu keena maxaa keenay? War kaca, war maamul goboleedka adin hor taagan, Hirshabeelle adin garab taagan, federaalka adin garab taagan, kaca oo iska dhiciya, heryada iska qaada. Nin gurigiisa ka yimid gurigaaga inuu qarax iyo dhibaato keeno maxaa ka hoosgareeyey? Waa daciifnimo dhalinyaro idinka timid. Kaca oo iska dhiciya, sababtoo walaalkaa dhibaataa loo geysta, laba neef uu leeyahay mid la qaatay, maxay tahay? Ceelkii oo biyaha ka cabaayey waa la qarxiyey, dhibaatadaas maxay tahay? War kaca oo iska dhiciya.
Waa hagaag daawadayaal, waryahayaga Abukar Bacadle aad ayuu u mahadsan yahay oo warbixintaasi ina soo gaarsiinayay.
Bakool. Maamulka deegaanka Aato ee gobolka Bakool ayaa ka codsaday dowladda dhexe iyo sidoo kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya in laga saaciido sidii deegaanka looga hirgelin lahaa adeegyada asaasiga oo aan haatan ka jirin. Guddoomiyaha deegaankaasi Mudane Dheen Cali Cabdulaahi ayaa qadka telefoonka haatan si toosa ugu jira. Halo guddoomiye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam raxmatullah. Guddoomiye, soo dhawow, bal faahfaahin naga sii xaaladda ka jirta deegaanka Caato.
Walaalow, deegaanku ama degmada Aato howlaheeda nabadgeliye iyo Hawlaheeda horumarineedba aad alle ayaa loo wanaagsan yahay, waxba dhibaataa ma jirto. Amniga 100% aad ayaa looga fiican yahay, ma garat? Gaar ahaan adeegyadii asaasiga ahaa iyo haykalkii dowladnimo ayaa waxbaba ka bilownayn. Marka intaasi laga reebo, deegaanka sidiisa kale dhanka amniga 100% aad ayaa loo wanaagsan yahay.
Dadka la wadaag ama u tilmaam Caato halkay ka tirsan tahay, halkay dhacdaa?
Walaale, Aato waxay ku taallaa xuduudka Soomaaliya iyo Etoobiya, waxayna ka tirsan tahay gobolka Bakool. Waxay udhexaysaa degmada Aato, degmada Yeed iyo degmada Ceel Berde. Waxayna ku fadhidaa dhul dherarkiisu dhan yahay 100 kilomitr, waxayna gobolka u jirtaa Bakool 100 kilomitr ayay dhanka xuduudka Etoobiya ka jirtaa.
Duruufaha ka jira ee aad markaas haatan cabashada ka muujinayso, hal iyo labo ama saddex haddii aad soo qabato, isdul taag bal noo sheeg.
Walaalow, dhibaatooyinka ama duruufaha nololeed ee ka jirta waxaa iska jira oo waxbaba aanan ka bilownayn nidaamkii haykalkii dowladnimo, waayo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayay degmadu hoos tagtaa. Haba yaraatee wax adeeg bulsho ah iyo wax hawlo samafal oo dee dadkii tabaalaysnaa la waxa weeye kaabayo midna kama bilownaa. Haddii ay caafimaad tahay, haddii ay waxbarasho tahay, dhammaan hay-adaha samafalka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaanu ka codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba in degmada iyo kabaabigeedaba ka warqab la-aan badan ayaa jirtay, wayna kala xidhnaayeen, in aan laga warqabo oo codsiga annagana la aqbalo. Dhammaan madaxda dowladda Soomaaliya iyo madaxda hay-adaha samafalkana ay degmadaasi il gaar ahaaneed iyo duruufaha nololeed ee ka jirtaba il gaar ahaaneed lagu lagana war doono.
Waayahay guddoomiye, deegaanka ma waxa uu haatan ku jiraa gacanta Koonfur Galbeed mase argixisada joogtaa? Adiguse halkee nagala hadlaya oad ku sugan tahay?
Walaalow, waxaan ku sugnahay anigu degmada Aato, waxayna hoos tag gacanta ay ku jirtaa maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana fadhiisin ku leh ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qayb ka mida degan.
Marka adeegyadii caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo kama jiraan?
Maya, haba yaraatee wax adeeg caafimaada oo ka bilaaban ma jiro, marka laga reebo goob yar oo waxbarasho ah oo maxaa la dhahayay dugsi hoose qolo jaaliyada iyo waxyaaba noocaas ay ka saacidaan naga saacidaano. Goobta caafimaadkana ayada waxbaba kama bilowno. Isbitaal yar oo jaaliyada dhistaa waxa weeye ka dhisan degmada, mana uu shaqeeye ee waa iska xiran yahay.
Ka waran saldhig boolis ma ka jira degmada?
Haa, saldhig boolis waa ka jiraa. 3 qol ayaa waxa weeye xilli dhow dowladda federaalka ee dowladda dhexe ayay noo dhistay. Waxaana si kumeel gaar ugu shaqeeya ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya qayb ka mida iyo maamulka cusub ee qolo guddi oo la shaqeysa ayaa hadda nidaam noocaas oo xilli dhow noo bilowday.
Marka laga tago inaad haddana la hadlayso guddoomiye oo aad codsi soo jeedinayso, Koonfur Galbeed caadi ma ula xiriirtay si toosa, ma u sheegtay culayska ka jira degmada?
Haa, waan u sheegay Koonfur Galbeed, guddoomiyaha gobolka Bakool waa u sheegay, waa la xiriiray. Marka insha Allahu dowlad saad og tahay ba dowladda Koonfur Galbeed isbedel cusub ayay rajeynaysaa inay gasho. Marka insha Allahu codsiga annagana inay aqbalaan baan rajaynaynaa, waana la xiriirnay. Haddii jawaab waafi ana waa ka sugaynaa insha Allahu iyo tallaabo qaadba.
Waayahay, aad baad umahadsantahay guddoomiye. Waa guddoomiyaha deegaanka Aato ee gobolka Bakool Dheen, markaasi waa ninka lagu magacaabo Dheen Cali Cabdullaahi oo si toosa qadka telefoonka ee deegaankaasi ugu warramayey. Waxaa sidaad maqlayseen daawadayaal uu ka hadlayay in culays badan oo dhanka adeegyada asaasiga ee bulshadu oo halkaa ka jiro ayna codsanayaan in markaa wax laga qabto.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Saaka iyo Dunida. Xulka qaranka shataranjiga oo ay ka qaybgalayaan ama kaga qaybgalayaan tartanka shataranjiga adduunka oo sanadkan lagu qabanayo dalka Georgia. Ciyaartooyda Soomaaliya u matalaya cayaarahaasi ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay sameynayeen tababaro ku aadan diyaargarowga ciyaarahaasi ee ka dhacaya dalkaasi Georgia. Haddaba guddoomiyaha xiriirka shataranjiga ee Soomaaliya Axmed Cabdi Xasan Wataac ayaa warbaahinta qaranka wuxuu uga warbixiyey cayaarahaasi iyo sida ay u diyaar garoobeen.
Wadanka Georgia Lagu qabtay tartanka shatranjiga adduunka iyo doorashada guddiga sii wadi doona 4ta sano ee soo socota shatranjiga adduunka iyo kala continentalka. Waxay bilaabatay dhacdadu, waxay soo bilaabatay 23-kii bishii Sebtember, waxaana la soo gebagabeeyey maanta oo ah 5ta Oktoobar. Cayaaruhu waxay u kala baxaan ilaa muxuu ahay lix qaybood oo ilaa A iyo E, A iyo B iyo C iyo D iyo E waaye. Waxaa ka qayb galayay wadamada 189 dal ayaa ka qayb galayay. Waxay socotay the last 23-kii bisha ilaa muxuu ahay bisha Sebtember ilaa bisha Oktoobar 5teedii. Xafladeeda xirida maanta la dhigay. Waxaa ku guulaystay E, waxaa ku guulaystay wadanka gabdhaha iyo wiilashaba. Annagu marka waxaan ahayn sheekayga, waxaan ahayn qaybta E aan jirnay. Adugu afartameeyo dal aan anagu ka kor marnay, walow aanan baanan wax oo taytala, laakiin waxaan kusoo guulaysanay in cayaartooydeyna cayaar mid kamid oo noqdo musharaxa master inuu noqdo. Meeshaan 148 ka ahayna 143 aan ka noqonay, guulahaasaan gaarnay. Marka insha Allahu meesheenaana kasii wadaynaa, alxamdulilah.
Waaya, marka haddii aan kala qaado doorashada iyo ciyaarta satranjiga oo aad ka soo qayb gasheen, adiga oo hogaaminaya iyo ciyaartooyda Soomaaliyeed, gruubkii ay Soomaaliya ku jirtay kaalintay ka gashay?
Gruubka ay Soomaaliya ku jirtay waxaan ka galnay kaalinta shanaad. Waxaa heli waa heli kartaa kaalinta shanaadaan ka galnay.
Waaya
Waxaan ku guulaysanay oo firisi ka naqanay in candidate master waa la yidhaha musharaxa masterka inaan soo helnay.
waaya, wax weyn waxaa ah inaad ciyaaro caalami ah aad kaga qayb gashaan dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Georgia la yidhaahdo. Soomaaliya marka ciyaaraha ay ciyaartay imisaa laga badiyey, imisayse badisay?
Waxaana dhaaftay horta sidaynaba saddex cayaaroodana dhaaftay. Cayaartooydina waxay ku jireen ilaa 4 maalmood ay safar ku jireen, ay sharci ahaayeen. Waxaa kaloona dhaaftay xafladii furitaanka ee cayaarta. Marka mar haddii laba waxaa kaloo la dheelaya 11 cayaarood ay ahaayeen, laba cayaarood sidaasay nagu dhaaftay. Inta kaleeto waxaan helaynay daro iyo ma waxaan ka badinay Gabon, waa ka badinay Virgin Islands, waa ka badinay adiga wadamo dhowr waa ka badinay. Wadamo dhowrana waxaan la galnay daro. Alaayaxaal waxaan helnay 16 dhibcood iyo baraan helnay. Haddii marka aan xafladana ka qayb qaadan lahayn, in adiishii labada cayaarodoona dhaafta aan dheeli lahayn, waxaan rajaynaynaa inaan meel fiican soo gaarno. Markaan dhibaatada xoogay dib noo dhigto.
Waaya, marka ciyaaryahanka aad ii sheegtay inuu la socday ciyaaryahanada Soomaaliya ee koobkan adduunka ee satranjiga ciyaaraha la yidhaahda ka qayb galayay, bilada ay uu ku guulaystay maxay ka dhigneed micnaha? Bal arrintaas bal xoogaa faahfaahin noo sheeg.
Waxay ka dhigan tahay waxaa waaye waxaa la yidhaahdaa musharax candidate master. Marka ereyga master haddaan naqato waxaa waaye kabayay waxaa tahay nin caalami ah oo ku guulaystay arrin caalami ah. Marka waxaa loo soo mara dariiqooyin dheeraa loo soo maraa candidate. Marka waa musharax inuu doodo marka laba cayaarood oo kale oo dheelo ayuu naqanaya master haddii aan la yidhaahdo. Marka candidatenimada waxaa la rabaa in loo soo maraa wax badan. Wuxuu dheelay 7 cayaarood oo dheelay, wuxuu badiyey 4 cayaar iyo bar uu badiyey, hal daro iyo 4 cayaarood. Taas marka ayuu ku helay in tartamadi oo galo dhan boqolkiiba oo 60 oo badiyey ayuu wuxuu ku helay candidateka. Haddii uu todobada badi lahay wuxuu naqan lahay waxa la yidhaha IM international master uu naqan lahay.
Waaya,
Barnaamijka sidaasa ahaa oo ugu guulaystay.
waayahay, marka hadda ciyaaro fiican baa ciyaaryahanadu ay soo dheeleen oo kuwana ay guulaysteen, kuwana dee barbaro ay galeenoo guuldarradu wayba iska yar tahay. Waa wax weyn oo dee ummadda Soomaaliyeed waa guul usoo hoyatay. Maxay idinkaga dhignayd marka maamulkiina hogaaminaya ciyaaryahanada?
Wallaahi anagu ciyaarkayga wax badan hadda 2016kii waxaa lagu qabtay wadanka asaguna la yidhaha Azerbaijan, magaaladiisa Sanaba dhigaa. Haddana waxaa lagu qabtay Baatumi, waan ka soo qayb qaadanay iyadoon cid gacan lagu siisaa ayna jirin, oon annagu qaaraamaad aan iska aruurino iyo tuugo aan tuugno adduunka iyo ganacsatadayna oo aan iyagana aan shaxaadno aan ku wadno. Macnaha waxaan ku wadnaa voluntariyaan nahay inuu ka qayb galo calamada adduunka ka babanaya, inuu ka qayb galo kaliya.
Guddoomiye, laakiin waxaa la isweydiinayaa oo dhegeystayaashu ay isweydiin karaan ciyaaryahanadan caalamka kaga qaybgelaya ciyaartan aad noo sheegto satranjiga la yidhaahdo, ciyaaryahanadan tababar ceenkee ayay qaataan, xageyse ku tababartaan markay Soomaaliya ay joogaan?
Wallaahi ciyaarkiisu self waxaa waaye iyaga ayaa wax isbara, macalimiin oo international ma haystaan, kaalmo ma haystaan. Inta badan hadda waxay ku tababartaan xaafadda la yidhaahdo Siigaale, meel yaroo hool yaroo ugu yaalay ku tababartaan iyaga oo isbara. Adduunku wuxuu u kireeyaa macalimiin oo garan master ah, wuxuu u kireeyaa tababarayaal caalamiya.
Hagaag daawadayaal, halkaanu kaga gudubno waraysigaas guddoomiye Axmed Wataac oo ah guddoomiyaha shatranjiga Soomaaliyeed oo marka la hadlayay warbaahinta qaranka faahfaahin dheeraad ah ayuu ka bixinayay u diyaar garowgooda ku aadan tartanka shatranjiga oo markaasi ka dhacaya dalka Georgia, halkaa oo Soomaaliya ay ka qayb geli doonto. Faaduma, adigu ma dheeli taqaanaa shatranjiga?
Waa maqlalay, mana weliga iskuma daynin inaan dheelo, mana arag meel lagu dheelayo.
Laakiin hadda markaad aragtay
Waa maqal hadda xitaa waa la yaabana waxan maxay ahaayeen adhag,
waa kusoo guuleysan karaa maslada soo fudud markaa fiiriso wax la qaad qaadayo waaye.
laakiin waxaan isleeyahay Soomaalida dhanka maskaxda ku fiican yihiin inay kusoo guuleystaan rajeyn
Waxaa lagu leeyahay shatranjiga qofka yaqaana ama barta ama ciyaara waa ka maskax badan yahay dadka kale, macnaha waa ciyaar maskaxeed.
dadka kale. Haa hade
Haddii aad
meesha macnaha ay kubadda cagta iyo kubadda kolayga looga badin jiray, tan waxaa rajeynaya kaalmo fiican aan kasoo galno insha Allah.
markaa naftikii inaan qayb ka qaato waa ciyaartan. Waa hagaag Faaduma, aad waa mahadsan tahay.
Waa tahay.
Barnaamijka ayaan daawadayaal ku guda jirnaa, qaybihiisii dambena waan markaa kusii dhawaaneynaaye. Markaan dhextaal ayaan qaadan doonaa, mid kamid a kaalimaha sugaanta ayaan ku yara nasan doonaa, laakiin intaan heesta u gudbin, Faadumay, Allah u naxariisto, mid kamid a fanaaniinta qaranka ayaa geeriyootay, Shamse Shumey.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Dabcan dadweynuhu wada yaqaanaan, ka mid ahayd howlada qaranka ee Waaberi, xalay ayay ku geeriyootay magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho.
Marka inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun ayaan leenahay.
Ilaahay u naxariistaa lena, qabrigeedana ha u waasiciyo.
Waa hagaag, ilaahay ha u naxariisto. Bahda fanka ay ka baxdayna waa markaasi waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo bulshada Soomaalida dhan.
Tacsiinana.
Dabcan dhowaan ayay ahayd markii uu geeriyooday Suge oo isna ka tirsanaa gobollada qaranka Waaberi.
Haa, gobolada waa beri.
Marka ilaahay ha u naxariisto labadoodaba iyo guud ahaan bahda dadka Soomaaliyeed ee geeriyooday.
Intii geeriyooto dhan.
Markaana mid ka mid a kaalimaha sugaanta ee hobolada deegaan ayaan ku yara nasan doonaa, kadibna dib ayaan isugu soo laaban doonaa.
Hagaag daawadayaal, halkaanu kaga gudubna heeska noogu luuqanayeen gobolada deegaan oo markaasi ka mid ah heesaha faraha badan ay ku luuqeeyaan barnaamijka ay dhextaal u ahayd. Halka haddaan kaga soo gudubnana, markan waxaan soo gaarnay qaybihii dambe barnaamijka, xubnihii ayaanu gudbi doonaa dhanka iyo xubintii ciyaaraha. Xabiib Axmed Cali ayaa garabkayga fadhiya, markaan aynu soo gaarsi.